Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu maanta warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Britain ee usoo magacowday Soomaaliya, kaasi oo haatan wixii ka dambeeya u fadhiyi doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warqadaha markii laga guddoomay kadib ayaa danjiraha cusub iyo madaxweynaha Soomaaliya waxay si wada jira uga wada hadleen xiriirka labada dhinac u dhexeeya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa maanta warqadihiisa aqoonsiga ka gudoomay Master Ben Fender oo ah danjiraha cusub ee dowladda Ingiriiska usoo magacowday Soomaaliya. Danjiraha cusub oo kulan la qaatay madaxweynaha ayaa ugu horeyn dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey weeraradii ay dhowaan kooxda Al-Shabaab ka geysteen magaalada Muqdisho, isagoo dhanka kalena kala hadlay madaxweynaha arrimo ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa labada dowladood ee Soomaaliya iyo Ingiriiska. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Jarmalka u qaabilsan Afrika oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Axmed Kheyr ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulamada uu madaxweynuhu la qaatay diblomaasiyiintaasi.
Bismillaah. Maanta wuxuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ku qaabilay xafiiskiisa Villa Soomaaliya danjiraha cusub ee usoo magacaabay dowladda Ingiriiska Soomaaliya, danjire Ben Fender. Danjirahaasoo dhiibay waraaqihii aqoonsiga u dhiibay madaxweynaha, kadibna soo gaarsiiyey salaan uu ka waday boqortooyada Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha iyo boqoradaba. Waxay madaxweynaha iyo danjiraha aada uga wada hadleen xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dowladood, arrimaha ka jira hadda Geeska Afrika, horumarinta Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicdii iyo kaalmadii uu siin jiray dowladda Ingiriiska waddanka Soomaaliya. Waxaa kale oo madaxweynaha iyo safiirka ay aada ugu nuxnuxsadeen sidii loo taabagelin lahaa iskaashiga dhinacyo kala duwan oo ganacsiga, waxbarashada iyo dhinac walba leh, iyo jaaliyadda Soomaaliyada badan ee ku nool waddanka Ingiriiska ee qeybta ay ka qaata mujtamaca waddanka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa galabta kusoo booqday xafiiska madaxweynaha ergeyga gaarka u qaabilsan Chancellor Angela Merkel oo Germany Africa, danjire Gunther Nooke, oo soo gaarsiiyey isagana salaan uu ka waday Angela Merkel madaxweynaha. Waxaa kaloo madaxweynaha uu kala hadlay sidii Soomaaliya loo kaalmeyn lahaa iyo mashaariicdii hore ee Soomaaliya ay German ka bixin jireen Soomaaliya ku kaalmeyn jireen. Madaxweynaha sidoo kale salaan ayuu ugu faray inuu ka gaarsiiyo madaxa dowladda Germany. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha ka hadlay taariikhdii iyo xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Germany, iyo Germany markay ahaan jirtay midda bariga iyo midda galbeedka. Waxay kaloo madaxweynaha iyo ergeyga gaarka ay aada uga wada hadleen sidii loo taabagelin lahaa mashruucyada Soomaaliya iyo qorshaha qaranka ee horumarinta.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.